Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Marka hore Ilaahay baa ku mahadsan naga dhigay dad muslimiin ah. Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam. Marka labaad, waxaa maanta faa'iideysan doonaa qiso ku saabsan faa'iidada laga dhaxlay birul waalideyn. Qofka waalidkii baari u noqda waxa uu ka helayo oo faa'iido ah ayaan maanta faa'iideysanaynaa. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu noo bishaareeyey qofka, axaadiis badan ee noogu bishaareysa qofka waalidkii baari u noqdo fadaa'il iyo ajir badan inuu helayo. Sidoo kale Qur-aanka wuxuu nagu booriyey oo aadna ugu booriyey waalidkeen inaan u baari noqono. Ilaahay xaqa koowaad isaga ayaa iskale inaan adeecno oon shirkiga ka ilaalino oo keligii caabudno. Xaqa labaad Ilaahay wuxuu siiyey waalidka. Waa kii Ilaahay aayad Qur-aanku lahaa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay inaan la caabudin isaga mooyaane, labada waalidna loo baarinimo falo oo baari loo noqdo. Marka xaqa koowaad Ilaahay baa nagu leh inaan caabudno, xaqa labaadna waalidka ayaa nagu leh inaan baari u noqono. Welibana waalidka waxaa la rabaa marka uu da' gaaro, uu weynaado, uu daciifo, intii aa baari u ahayd inaad ka sii badisid oo naf iyo maal iyo waqti iyo caqli iyo cilmiba aa u hurtid oo waalidka aad bedel siisid wax walba oo ayaga ay u baahan yihiin. Nafsadaada aad ka hormarisid, hadday lacag ahaan lahayd, hadday waqti ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, inaa waalidkaa ka hormarisid. Waxaa jirta haddaba dad waalidkood keliyaha u bixiya, way jiraan wadcigan aan joogno. Marka waxay yacni ayaga oo isleh Ilaahay raalli ha kaaga noqdo waalidka markaa u baarinimo samaysid, waana sidii laga rabo. Ilaahay waa wuxuu nagu lahaa: imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Markay weynaadaan, agtaada ay ku weynaadaan labadii waalid ama mid ka mid ah, uf ha ku dhihin, hana canaanani, ee qool ama hadal wanaagsan ku dheh. Markaa anagoo ka duulayna aayadda, maanta waxaan faa'iideysan doonaa qiso uu sameeyey qof waalidkii baari uu ahaa. Qisadana waxay ku bilaabanay sidan: waxaa jiray saddex wiil, hooyadood ayay haysteen oo noolayd. Hooye way weynaatay, waayeel ayay noqotay. Saddexdii wiil waa la isku riixriixay, yacni qof walba wuxuu isdhahay qofkan kale muu daryeelo hooyo. Hooyo waxay lahayd guri aada u weyn oo yacni lacag badan waqtigaa joogay. Saddexdii wiil mid walba wuxuu isweydiiyey hooyo yahayne, qof walba qofka kale ku riixay, qof walba qofka kale ku riixay. Markaa saddexdii mid ka mid ah Ilaahay wuxuu waafajiyey hooyadii inuu haysto, isaga uu dhaqaaleysto, intay ka dhimanayso uu rogrogto. Marka labadoodii ayuu wuxuu usoo bandhigay: hooyo anaa haysanaya, dhaqaalaheeda iyo nolosheeda iyo caafimaadkeeda anaa la wareegaysaa, ii ogolaada inaan gurigeyga u qaato. Marka labadii kale waxay tuhmeen ninkan inuu rabo hooyo gurigeedii inuu ka sasabto, uu dhaho: hooyo anaa weligaaba ku hayay oo ku daryeelayay gurigeyga, gurigaaga ani igu qora ama ani isii, wax saas eh ayuu ka dhadhamiyey wiilkan oo hooyadii wada raba. Marka ay ku yar adkeeyeen: hooyo gurigaaga lama geynayo, waa la wada haynayaa, wax saasoo kale. Waqtigay ku dheereeyeen. Markaas wuxuu dhahay, wuu dareemay inay ku haystaan guriga. Markaas wuxuu dhahay: idinka guriga iyo lahaanshihiisa qaata, ana hooyo isiiya. Bas markay maqleenba guriga lahaanshadiisa yeesha, ana hooyo isiiya, markii waxay dhaheen: haye, kaxayso, gurigaaga geyso. Sidii hooyadii sidii uu kusoo batay, gurigiisuu geystay. Noloshii way dheeraatay. Hooyo in badanay xanuunsaneyd, wuu sabray, wuu adkaystay, hooyadii wuu haystay. Noloshii ku adkaatay, qof sabool ah ayuu noqday, wuu shaqayn kari waayey, hooyadiisa u dul joogay. Wuu adkaystay, wuu sabray, Ilaahay ayuu ugu dhawaaday. Hooyadii ajashii u timid, Ilaahay wuu oofsaday isagoo duca iyo ajar badanba hooyadii ka reebtay. Hooyadii markay dhimatay, nimanka gurigii way iska iibsadeen, way lahaadeen, way kala qaybsadeen, adduunyadoodii kale iska raacdeen, isagii noloshii uu iskaga sii jiray. Markii hooyadii dhimatay kadib, xarakaadu isku dayay inuu shaqaysto, hore usii dhaqaaqo. Ninkii maalin maalmaha kamid a Ilaahay wuxuu siiyey hal dirham. Halkii dirham uu suuqa u qaaday, wuxuu islahaa maanta reerka kaluun usoo iibi. Isagoo baxay kaluunkiiu doonay, saa markuu suuqa u galay wuxuu arkay nin laba kaluun gaari u saaran tahay, miis u saaran tahay. Markaas wuxuu dhahay: nin yahow, kaluun, hal kaluun iga iibi.
Markaasuu ninka wuxuu dhahay, labada kalluun lama kala iibinayo, waana isku hal dirham labadooda. Mid inta kaa iibiyo nus dirham kaama siinayo, nuska kale kuma celinayo. Ama labada waa iga wada iibsanay, halka dirhamaa ku iibsanay, ama waa ka wada tegaysaa. Ninka wuxuu dhahay, ani labada kalluun uma wada baahniye, nus dirham iga qaad, halka kalluunna iga iibo. Ma jirto waxaas. Waaya, khayr buu Ilaahay la doonayay ninkii. Halkii dirham uu iska dhiibay, labada kalluun uu soo qaatay. Labadii kalluun gurigiisa keensaday, islaantiisii uu u keenay, wuxuu dhahay, kalluumada noo kari. Maamadii kalluunkii iyadoo nadiifinaysa way jarjartay. Markay jarjartay kalluunkii, waxay kasoo dhex saartay dheeman uu badda kasoo cunay kalluunka calooshiisa. Dheemankii nadiifisay, wadaadkeedii u yeertay, dhahday, dheemankaana ka dhex helay kalluunkii. Odayga uu iska qaaday, meel iska dhigay. Haddana sidii si lamid ah kalluunkii kale waa la dilaaciyay, gobol kale oo asana dheemanaa laga helay, meelay dhigteen. Kalluunkoodii iska cuneen ayagoo iska joogo. Waxaa akhbaar looga keenay boqorka wadanka markaa maamulayay inuu u baahan yahay dheeman. Qofka wuxuu dhahay, dheemanka miisaankaas leh ii keena, waxaan siinayaa inta uu doono oo lacag ah. Waa ninkii akhbaartii oo dheeman raadintaa soo gaartay, dheemankii inta hoos u qarsaduu la cararay, boqorkii la tagay. War ma adaa dheeman haya? Maskiinka faqiirka ah la wada garanayay. Haa, anaa haya dheeman. Waayaha, keen. Dheemankii uu boqorkii u dhiibay, waxaanoo lacagon la xisaabi karin hala soo siiyey. Waaya, meesha waxaa uga bilaabatay taajirnimo. Waayaha, dheemankii isagoo iska haysta, haddana kii labaad isagoo haysta lacag badanna haysta, noloshii u fiicnaatay, ayaa haddana sidii oo kale maalin kale akhbaara soo gaartay haddana dheeman in la rabo. Wuu la cararay, dheemankii u geeyey. Haddana dheemankiyaa laga qaatay, waxaa lasoo siiyey waxaanoo lacaga. Ninka wuxuu noqday waqtigiisaas dadka joogay ninka ugu lacagta badan. Takhayal, labadii nin ee walaalihii ah guriga iibsadeen, lacagtiisi mar hore ay ku kala kaceen. Isagana markii hooyadii dhimatay kadib wuxuu noqday zamanka dadkii joogay ninka ugu lacagta badan. Muxuu ku helay? Wuxuu ku helay inuu waalidkii baari u noqday. Marka waxaa maanta dul taaganahay qiso waaqici ah oo lagu arkay faa'iidada ee baariga waalidka leedahay adigoo adduunyada jooga. Maxaa u malaynaysaa waxa Ilaahay agtiisa ku yaala oo fadli ah, adduunyadan daciifka ah oo Ilaahay aanu agtiisa waxba ka ahayn? Marka saa qofka waalidkii baari u noqdo loogu balbalaariyey, aakhiro waxa u yaala ayaa ka weyn. Marka waxaan isku baraarujinaynaa maanta markaa codkan dhegeysanayo wixii ka dambeeya inaan waalidka baari u noqono. Haddaa markii hore u ahayna aan u siyaadino, haddaa markii hore aanan ahayn baariyaalna aan maanta baariyaal noqono. Qof walba oo kheyrka aa la jeceshahay gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.